Waroy waa caddaankii ugu horreeyey aan arko yeelay tolaaye tola. Waxaan moodayay Soomaalida un inay tolaaye istaado. Waa caddaankii ugu horreeyay arko. Soomaalinimo oo dhan, dadka Soomaalida oo dhan aan la hadlayaa. Inagu haddii qabiil ay noqoto waa ku kala qaybsami karnaa, gobol gobol waa ku kala qaybsan karnaa, maamullo waa ku kala qaybsan karnaa, laakiin Soomaalinimo kuma kala qaybsami karno. Waana waxa aynu maanta ku taagannahay oo halkaa ina soo gaarsiiye wey Soomaalinimadu. Waxa halkaa ina soo gaarsiiye waa Soomaalinimo. Adduunkao dhan ina ka yaaban, waana aragteen hadda. Khaasatan waxaa sii arki kara oo dareemi kara qofka qurbaha jooga. Markaa qurbaha timaadid, yaa reer hebeley oran maysid, yaa gobol hebeley oran maysid, waxaa odhanaysaa yaa Soomaaliye. Qofka Soomaalida ah jiha kasta ha ka yimaado, Jabuuti ha ka yimaado, Hargeysa ha ka yimaado, Jigjiga ha ka yimaado, Muqdisho ha ka yimaado, Gaarisa ha ka yimaado, waa Soomaali. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, kaasaa isaf garanaysaan, cidoo dhan kaa xiga, kaaga ficishamaya. Markaa qof Soomaaliya aragto baa ku aggamci kartaa. Yah, cusbitaalka waxaa lagugu imanayaa reer hebel qurbe maaha, waa Soomaalinimo. Waxa lagugu duugayaana waa Soomaalinimo. Kala qaybsanaanta haddii dadka dalkii jooga bay ku badan tahay, sababtoo ah badanaa waa jiir haan ku weynaaday, ma dareensana micnahay leedahay. Haddaa maqashaan qof baa la duugayaa, Soomaalinimaa loogu tegayaa. Laakiin wadankii waxaa laga yaabaa magaalo qof ka dhintay oo magaalada inteeda badan aan laga ogeyn, hal xaafad laga ogyahay oo halkaa xaafad laga aasay inay maaragtay ay jirto. Sababta waxa weye wadanku waa wadankeeni marka la joogo, waa ku tiro badannahay, laakiin qurbaa cid ku ciilaysaa arkaysaa, cid garabka kugu dhufanaysaa arkaysaa. Marka bilaa calaykum, caawa ha la yimaado. Hadda maaha moobilada soo cabaysta. Caawa ninkaasi diyaarad iyo submarine waxaan ahayn, U-boat buu dhahaa, U-boat submarineka maxaa oran jiraan, baxrudulimaadka waa baashtan, U-boat buu dhahaa. Marka bilaa calaykum, ninkaas caawa war ha galo, hayna kala soocinina, ha ina kala qaybinina. Waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed Soomaalinimadu sharaf ku leeyahay. Waxa weeye taasaa ina ka dhexaysa, taasaa ina ka badan. Wixii Soomaalinimo aan ku weyno, wallaahi qabiilna ku heli mayno, qolo gaarana ku heli mayno. Qof walba oo Soomaaliyeed waa ogyahay lacagta markuu dirayo, qaaraanka marka laga qaadayo, waxaan wadaa Soomaalinimaa looga qaadaa. Maalin walba waxaa qaaraan lagaa qaadaya qof Soomaaliyeed oo dhiban ama sharci waayey ama maxaan ku idhahdaye raba inuu noqdo ama adigu looyar u baahan ama markaas maxaan ku idhahdaa xanuunsan, adigu xaaladi la soo gudboonata. Wallahi maalin walba lagaa qaadaya, yaa reer hebele lagaa qaadi mayo, Soomaalinimo. Marka qurbaan joognaa, taasaan ku ciyaaraynaa, hayna kala qaybinina. 9:30 xilliga Yurub waa idiin furayaa. Dhowr qof soo ninkaas waa kuma? S Nuur miyaa ninkaas? S Nuur miyaa mise anaa moodayso commentigiisa? S Nuur nin lejana xalay dadaalay, diyaarado badan soo diray. Waa idiin furayaa, soo dalbada. Dhowr qof baan soo qabanaynaa intaa. Waa idiin furayaa, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada. Waa idiin furay, soo dalbada, soo dalbada. Ciyaarta ciyaar adag waaye. Kala horeeyo team tag maaha maanta, team Soomaalinimo wey. Soo dhowow, soo dhowow,